Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qaybtii labaad ee taxanihii inoo socday. Balse ka hor intaanan bilaabin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba qaybta labaad waxay ku bilaabanaysaa Safaa oo tagtay guriga Riijaad. Kadibna Riijaad waxa uu jeeday gudaha guriga, balse islamarkiiba Meeri ayaa timid, waxayna duubtay dhammaan falka uu sameynayo Riijaad. Kadibna Safaa ayaa tiri, aniga ayaa bixin doona deymaha aad ku leedahay hooyaday, balse markii ay dhammaato bisha ayaan bixin doonaa, waxaana laga yaabaa inay waqti qaadato, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa inaanan kaa baxsan doonin. Intaas waxaa dheer, aniga ayaa korin doona canuga Giina. Balse Riijaad ayaa ku jawaabay, ilmahaas ma ahan owlaadayda. Balse Meeri ayaa tiri iyada oo muuqaalka duubaysa Riijaad, ninkan waa nin doonaya dhaqan xumo. Riijaad markii uu hadalkaas maqlay guriga ayuu isku soo xiray. Dhanka kale Rangaa waxa uu sawir ku sameynayaa qolkiisa shaqada si aanan la ogeyn, waxuuna sawirayaa wejiga Giina. Giina iyaduna waxay ku jirtaa qolkeeda iyadoo faraxsan. Markuu Rangaa uu ogaaday qaladkiisa, wuxuu isla markiiba jeexay sawirka. Markaas Safa ayaa gacanta saartay ninkeeda, balse Rangaa wuu ka naxay. Kadibna Safa ayaa tiri, gacaliya ka raali noqo inta aan kaa nixiyey. Rangaana wuxuu ku jawaabay, dhib ma lahan, waxaan ahaa mid aad u mashquulsan, sidaa darteed ayaan u naxay, waxaana ku malaynaya inaad tahay jiniyad. Balse Safa ayaa tiri, maxaa sidaan ugu dhaqantaa? Aniga keligii ayaa jooga guriga, dadkuna waxa ay leeyihiin haddii qof saddexaad uu yimaado waa jini. Laga soo bilaabo tan iyo markii aan ku bartay ilaa hadda waxa aad had iyo jeer ahayd daacad, ma aadan iga shakin. Kadibna Rangaa wuxuu usoo dhawaaday xaaskiisa Safa, laakiin Kiina ayaa ka fiirinaysa iyada oo joogta jikada. Intaas kadib Safa ayaa ku tiri Kiina inay u baahan tahay inay u diyaariso quraac iyada iyo Rangaa, xitaa iyadoo Giina ay uur leedahay. Balse Kiina ayaa ku jawaabtay, waxba ma qaban karo walaal, dhammaan waxaan isticmaalo waa wax diyaarsan. Kadib Safa ayaa ku tiri, waa inaad raadisaa qof shaqada guriga kaa caawiya. Balse Kiina ayaa tiri, anigu waxaan u malaynayaa inaanan u baahnin qof ii shaqeeya, haddii aan halkan joogo adiga ma i bari kartaa sida guriga loo maareeyo? Waxayna sidoo kale sheegtay in aanan horey loo barin sida loo korsado loona dhaqo saxarada ilmaha iyo sida loo nadiifiyo, waxayna rabtaa inay noqoto hooyo iyo xaas wanaagsan sida Safa. Kadib Safa ayaa ku tiri Giina, waad noqon kartaa hooyo iyo xaas wanaagsan, walaashan ayaana ku bari doontaa. Giina iyada oo faraxsan ayay tiri, waxaan aad ugu faraxsan inaan halkan joogo aan ku barto adiga. Waxayna tiri, waxaan kuu ballan qaadaya inaan raaci doono dhammaan tilmaamaha aad i siiso, mana samayn doono wax dhibaato kuu keeni kara. Kadib Safa ayaa tiri, niyadda ayaan ka farxay markii aan arkay inaad isbeddel samaysay oo aad noqotay qof wanaagsan, waadna ku mahadsan tahay isbeddelka aad samaysay, anigana waxaan ku ballan qaadaya inaan ku ilaalin doono. Wax yar kadib Rangaa ayaa soo baxay. Kadib Safa ayaa u sheegtay in Giina ay rabto in la baro sida guriga loo maareeyo, sidaa darteedna looma baahna shaqaale guri. Rangaa ayaa doonaya inuu raaco codsiga xaaskiisa, laakiin Giina ayaa si toosa u tiri, Rangaa waan awoodaa inaan guriga maareeyo. Safa ayaana hadalka ku dartay aan Giina siino fursad. Kadibna Rangaa wuxuu ogolaaday codsiga xaaskiisa maadaama aysan jirin doorasho kale. Markaas Safa waxay heshay wicitaan ka yimid hooyadeed. Kadibna waxay Rangaa ku tiri inay rabto inay aado guriga hooyadeed, waxayna ka codsatay in Giina uu geeyo isbitaalka si loo baaro uurkeeda. Intay jidka ku jirin Giina ayaa Rangaa eegtay oo tiri, mudane ma xanaaqsan tahay? Maxaa sidaan ugu aamusan tahay? Balse Rangaa ayaa ku jawaabay, maya, ma xanaaqsani. Kadibna Giina ayaa weydiisay, miyaad ka xanaaqday habeenkii hore maadaama aan kula joogay? Rangaa ayaa ku yidhi, waan ku faraxsanay inaan ku ag joogo. Balse Giina ayaa tiri, mar kale inay sidaas dhacdo ma rajaynayo, maadaama laga yaabo in Safa ay si qaldan u fahanto haddii ay aragto inagoo isla joogna. Ugu dambeyn waxay Rangaa uga mahadcelisay garab istaagga uu muujiyey. Dhanka kale markii Safa ay tagtay guriga hooyadeed, waxay la yaabtay buuqa ka socda guriga. Kadibna Raani ayaa ku tiri Safa, maxaad uga caraysiiseen Rijaad adiga iyo Meeri? Hadda waxa uu rabaa inuu xabsiga i dhigo. Safa ayaa tiri, hooy, haddii marka hore aad isiin lahayd warqadda lahaanshaha guriga, dhibka Rijaad uu nagu haayo way naga dhammaan lahaayeen. Balse Raani ayaa tiri iyadoo oynaysa, anigu ma ii hooyo wanaagsan, maxaa yeelay ma awoodo inaan lacagta deynta bixiyo, waana ka xumahay maadaama aan idin soo jiiday dhibaato. Dhanka kale Rangaa ayaa la socda Giina si loo baaro uurkeeda. Kadib markii uu dhakhtarku sharxay xaaladda Giina, labadoodaba way ku farxeen maadaama ilmuhu uu caafimaad qabo. Dhanka kale markii Fahri uu yimid guriga, waxa uu sheegay inuu la socdo marti, martiduna waa Marwaan, jecelkii hore ee Safa. Kadib Raani ayaa weydiisay Marwaan sida uu la kulmay Fahri. Marwaan ayaa ku jawaabay, Fahri ayaa wuxuu iga codsaday shaqo, sidaas ayaanu ku kulannay. Intaas kadibna Marwaan waxa uu la hadlay Safa, wuxuuna ku yidhi, Fahri ayaa ii sheegay wax walba, ma jirtaa wax aan kaa caawin karo? Balse Safa ayaa tiri, maya mahadsanid, aniga iyo qoyskayga waan xalin karnaa dhibaatooyinka aan ku jirno. Kadib Marwaan ayaa la weydiiyey sida ay hadda noloshiisu tahay, isagana waxa uu ku jawaabay, noloshaydu way ii hagaagtay, waxaan leeyahay guri iyo warshad, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay weli ma aanan guursan. Kadib Safa ayaa tiri, ma rabtaa inaan kula raadiyo lamaanaha nolosha? Waxaana gabar ku weydiin doonaa Rangaa, laga yaabo inay jirto qof sin kale isla shaqeeyaan. Kadib Marwaan ayaa ku jawaabay, haddii arrintu ay sidaas tahay waan kugu raacay go'aankaaga. Wuxuuna la kaftamay Safa, wuxuuna ku yidhi, adigu weli isma aadan bedelin, sidii markii hore ayaad ilaa hadda qurux badan tahay. Kadibna Safa ayaa tiri, waad mahadsan tahay. Waxayna ka codsatay Marwaan haddii Fahri uusan aqoon u lahayn shaqada uu codsaday in uusan siinin, maadaama laga yaabo inuu sumcad xumo usoo jiido. Balse Marwaan ayaa ku jawaabay, anigu weli ma siin shaqo ee waa inuu marka hore soo maraa tababar. Kadibna waxa uu ku yidhi Safa, hadda waxaan rabaa inaan idin caawiyo, ee imise lacag ayaad u baahan tahay? Balse islamarkiiba Raani ayaa ku jawaabtay 300 oo milyan. Kadibna Safa ayaa tiri, Marwaan, waan ogahay inaad tahay nin fiican, laakiin ma habboona inaan lacag kaa qaadano, aniga ayaana xalin doona dhibaatooyinka. Balse Raani ayaa ku tiri Safa, sida aad u fikirayso ma ahan, Marwaan waa wiil qalbi furan, wuxuuna rabaa inuu na caawiyo, sax soo ma ahan Marwaan? Kadib Marwaan ayaa ku jawaabay, haa, Waan qalbi furanahay. Wuxuuna Safaa ka codsaday inay sii wada socdaan oo ay waddada kusii wada hadlaan. Dhanka kale, Giina ayaa Rangaa u kaxaysay goob kafee, iyadoo ugu mahadcelinayso sida uu garab taagan yahay, waxayna ku tiri, "Ma jeceshahay inaad cabto kafeyga?" Rangaan wuxuu ku jawaabay, "Ma jecli, balse dartaa ayaanu cabayaa." Giinaan waxay ku tiri, "Haddii aad ila socoto, waxyaabo kale oo macaan ayaan ku bari doonaa." Dhanka kale, Marwaan ayaa Safaa ku yidhi, "Hadda waa goor dambe, Rangaan waxaa laga yaaba inuu ku sugayo, ee mar kale ayaan si fiican u wada sheekaysan doonaa." Safaan waxay ku tiri, "Mahadsanid Marwaan, waxaana kaaga mahadcelinayaa in Faari aad siisay shaqo, waxaana rajaynayaa in tani ay noqoto caawimaadii ugu dambeysay aad noo samaysay." Kadib Safa ayaa islamarkiiba ka baxday gaariga Marwaan. Intii uu waddada ku jiray, Marwaan waxa uu arkay Rangaa oo Giina ay ku dhegan tahay, iyaga oo saaran gudaha gaariga Rangaa. Intaas kadib markii Rangaa uu guriga yimid, waxa uu la yaabay markuu arkay Safa oo joogta guriga. Kadib Safa ayaa tiri, "Maanta waxba ma aanan soo qabsan, kaliya waxa aan joogay guriga hooyaday." Kadibna waxa ay weydiisay Rangaa, "Maxaad iska ag qabanaysaan adiga iyo Giina?" Rangaa isaga oo doonaya inuu ka jawaabo ayaa Giina tiri, "Kadib markii aan dhakhtarka ka soo baxnay, waxaan la kulmay saaxiibkay jaamacadda. Kadib Rangaa ayaa isoo qaaday, sababtoo ah waxaan dib kula kulmay waddada." Kadib Rangaa ayaa weydiiyey Safa, "Yaa kusoo qaaday?" Safaan waxay tiri, "Waxaan rabay inaad adiga isoo qaado, waana kusoo wacay, laakiin igama aadan qaban." Intaas kadib markii Safa iyo Rangaa isku soo dhawaadeen, Giina ayaa si degdeg ah ugu laabatay qolkeeda. Markii gudaha qolka ay ku jireenna, Safa waxay weydiisay Rangaa xaaladda baaritaanka ee USG ee Giina. Rangaa ayaa ku yiri, "Waxaan arkay mucjisada dhaqaaqa ee ilmaha, laakiin weli ma muuqato qaabkeeda, balse waxa aan maqlay garaaca wadnaha ee ilmaha." Safa ayaa tiri, "Waxaan ka qoomameynayaa inaanan idinla socon, waxaan rabay inaan maqlo garaaca wadnaha ee ilmaha." Dhanka kale, Giina oo maqlaysa wadahadalka Rangaa iyo Safa, waxa keliya ay xanaaqid ku furan kartay waxay ahayd inay dharbaaxdo boombilaha ay haysatay. Intaas kadib maalintii xigtay, markii Rangaa uu doonayay inuu jimicsi sameeyo, Giina ayaa waxa ay kasoo laabatay socod. Kadibna waxa ay salaantay Rangaa. Rangaa ayaa yidhi, "Socod miyaad ka timid?" Giinana waxay ku tiri, "Haa, haddana waxa aan dareemayaa inaan wanaagsanahay, maadaama uu socodku wanaagsan yahay marka gabadha ay uur leedahay." Rangaan wuxuu ku yidhi, "Is ilaali, kana taxadiro wadkaaga." Dhowr daqiiqo kadib Giina ayaa Rangaa ka codsatay inuu gacanteeda qabto, iyada oo tiri, "I caawi, waxaan rabaa inaan jimicsado." Kadibna Giina ayaa wejiga Rangaa eegtay, laakiin Rangaa ma uusan awoodin inuu wejigeeda fiiriyo. Kadib Giina ayaa Rangaa ka codsatay inuu lugtiisa celiyo, iyada oo ku tiirsan jirkiisa. Kadibna Rangaa ayaa Safaa u sheegay, isaga oo ku yidhi, "Tan iyo shalay aad baan kuu tabay." Safaa iyaduna waxa ay ku tiri, "Gacliyo, waan ogahay, laakiin waxaan shalay ku maqnaa inaan soo xaliyo deymaha lagu leeyahay hooyo iyo Fahri." Kadibna Rangaa ayaa yidhi, "Waan ogahay qoyskaagu way dhib badan yihiin," balse Safaa waxay awooday oo keliya inay raaligeliso, iyada oo tiri, "Anigu ma oran karo qoyskaygu way dhib badan yihiin, ee fadlan markaan oo keliya i caawi." Rangaa ayaa yidhi, "Waan ku caawin karaa, balse deymaha horey weli lama bixin. Ma ogtahay wadarta guud waxay gaarayaan tobanaan milyan, haddana mar kale ayaad rabtaa deyn. Maxaa dhacay haddii hooyadii ay ogaato? May, ee waa in qoyskaagu ay xaliyaan dhibaatooyinkooda." Safaa ayaa tiri, "Naxariis baan u hayaa qoyskayga." Rangaan wuxuu ku yidhi, "Haa, anigu naxariis ma lihi miya?" Wuxuuna hadalkiisa kusoo gebagabeeyey, "Qoyskaaga iyaga ha xaliyaan dhibaatooyinkooda." Markii ay taas maqashay, Safaa waxay ka tagtay qolka. Dhanka kale, Faari ayaa Giinaha wacay, isaga oo leh, "Hadda waxaan helay shaqo, waxaana diiradda saari doonaa inaan uruuriyo lacag si aan kuu guursado adiga iyo inaan ilmaheena daryeelo." Balse Giinaha ayaa ku jawaabtay, "Marka hore deymaha qoyskaaga ka fikir inaad bixiso," iyada oo sidoo kale tiri, "Markii aad i guursato, ma waxaad rabtaa in qoyskaaga aad igu korbiisho sida Safaa oo kale oo aan dhib ku noolaado?" Kadib iyada oo cariisanaya telefoonka ku jartay. Dhanka kale, Giina ayaa Rangaa siisay cabitaan, laakiin si ulakaca ay ugu shubtay shaarkiisa. Markaasna Giina islamarkiiba waxay nadiifisay dharkiisa. Markii Rangaa uu doonaya inuu iska bedelo dharkiisa, Giina ayaa ku tiri, "Ma iga aqbala inaad ila ciyaarto?" Balse Rangaa ayaa ku yiri Giina, "Waxaan rabaa inaan aado xafiiskayga." Laakiin Giina ayaa ka codsatay Rangaa inuu la ciyaaro. Ugu dambeyn isagana wuu ka aqbalay. Kadibna Giina waxay soo qaadatay bir yar oo dhuwan, waxayna tiri, "Haddii uu ku dhammaado dhinacaaga, waan ku fasaxayaa, waxaadna aadaysaa shaqadaada, balse haddii uu ku dhammaado dhinacayga, waa inaad igu raacdaa hal codsi oo aan leeyahay." Kadibna Giina ayaa duurtay. Ugu dambeyntiina dhinaceedii ayuu ku joogsaday. Kadib Rangaa ayaa ku yidhi, "Waa hagaag, waad guulaysatay, ee maxaa waaye codsigaaga?" Giina ayaa tiri, "Waxaan rabaa inaan ku dhunkado." Kadibna waxa ay dhunkatay Rangaa, balse Rangaa ayaa islamarkiiba iska fogeeyey Giina. Laakiin Giina ayaa sii rabtay inay sii wado ciyaarta, iyadoo tiri, "Mudan, hore ayaad iga ballan qaaday inaad ila ciyaarayso ilaa aad iga guulaysato." Waxayna sidoo kale tiri, "Haddii uu dhinacayga ku istaago, waa inaad ii samaysaa codsigayga." Balse Rangaa ayaa ku yidhi, "Waan ogahay waxaad rabtaa inaad iga faa'iidaysato, ee waa inaan baxaa, shaqo ayaa ii taal." Laakiin Giina ayaa si ulakaca ugu fadhiisatay dhabtiisa. Kadibna Rangaa ayaa ku yidhi, "Waxaad noqotay haweeney guulaysatay oo faraxsan." Laakiin Giina ayaa tiri, "Maxaad ka hadlaysaa mudane? Haddii aan faraxsanay, sababteed adiga ayaa leh. Waan ogahay inaan qalad sameynayo, laakiin ma xakameyn karo dareemahayga, waana ku jeclahay, mana doonayo inaan dhaawaco Safaa, mana doonayo qof aanan adiga ahayn, keliya ha iga fogaan. Kadibna waxa ay dhunkatay bishimihiisa. Rangaan wuxuu isku dayay inuu ka fogaado, laakiin Giina ayaa tiri, "Mudane, isii dhowr ilbiriqsi." Kadibna waxay mar kale dhunkatay bishimihiisa. Markaasna waxa ay maqleen qof ku dhawaaqaya magaca Safaa, waxaana la ogaaday inay ahayd Rangaa hooyadii, taasi oo booqasho ugu timid guriga. Kadibna Rangaa ayaa isla markiiba hooyadiis ka furay albaabka. Giina ayaana salaantay Rangaa hooyadii ee Diina, laakiin Diina ayaa la yaabtay markii ay aragtay in wiilkeed uu weli joogo guriga, waxayna weydiisay, "Saacadan maxaad weli guriga u joogtaa?" Rangaa isaga oo raba inuu jawaabo ayaa Giina isla markiiba tiri, "Rangaa ayaa wuxuu iga caawinayay inaan guriga nadiifiyo." Kadib Diina ayaa ku tiri Rangaa, "Ha ku mashquulin nolosha dadka kale ee bax shaqadaada.
Aad, aniga ayaa lasii joogaya Giina. Dhanka kale Safaa waxay la kulantay Marwaan, isagana waxa uu ku yidhi Safaa, wax walba waan ogahay, Fahri ayaana ii sheegay. Kadibna Safaa ayaa tiri, marka maxaad arrintii ugu fiirsanaysa anigoo walaasha ah? Marwaan ayaa ku jawaabay, haddii aan ahaan lahaa Rangaa waan ku xanaaqi lahaa, hana u ogolaan arrimaha qoyskaaga inay burburiyaan noloshaada guurka. Safaa oo maqashay hadalka Marwaan ayaa waxay rabtay inay tagto, laakiin Marwaan ayaa gacanta ka qabtay. Markaasna Safaa waxay ku tiri Marwaan, waan ogahay inaad tahay wiil wanaagsan, laakiin anigu waan kaa xishoonayaa, muddo dheer ma kulmin, haddana waxaan dareemayaa inaan kugu dhibayo arrimaha qoyskayga. Marwaan ayaa yidhi, qaladka ugu weyn aan nolosheyda ka galay waxay ahayd inaan adiga kaa tagay, waxaana dib ka fahmay inaad ahayd haweeney aad u wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan arkay Rangaa oo ila jirto gabar, iyaga oo wada saaran hal gaari. Safaan waxay u sheegtay in gabadhaasi ay ahayd saaxiibta Fahri. Aniga iyo Rangaan waxaan korin doonaa ilmahooda mustaqbalka. Balse Marwaan ayaa yidhi, Safaa, ma hubta in haweeneydaas ay degan tahay gurigaaga? Safaan waxay ku jawaabtay, haa, Rangaa wuu ka duwan yahay ragga kale, maxaa yeelay waan ku kalsoonahay, wuxuuna daacad u yahay guurkeena, mana dhici karto inuu dhaawaco qalbigayga. Balse Safaa oo weli ka xanaaqsan hadalka Marwaan ee ku aadanaa Rangaa ayaa ugu dambeyntii ka tagtay. Dhinaca kale Giina ayaa si ulakaxa u jebisay sawirka Safaa iyo Rangaa. Habeenkii Fahri ayaa u yimid Giina. Giina ayaa islamarkiiba tiri, maxaad halkaan u timid? Haddii Rangaa uu ku arko dhib ayaa dhici kara. Fahri ayaa yidhi, jacayl, wax walba jacayl ayaan u sameynayaa maadaama aan zaa'id kuugu xiisay. Dhanka kale Rangaa ayaa tagay guriga Safaa hooyadeed isagoo cunno u sida, islamarkaasna ka raaligelinaya wax subaxnimadii hore dhacay. Rangaa ayaana sidoo kale sheegay in dhowr milyan uu ku wareejiyey akoonka Raani, islamarkaana inta kale uu bixin doono markii uu helo. Safaa ayaa tiri, waa hagaag, looma baahna inta dhiman inaad isku dhibto. Laakiin Rangaa ayaa yidhi, ma jirto wax dhibaato ah, wax walbana way hagaagi doonaan. Kadib Rangaa ayaa tiri, hooyo, ma aqbali karo caawimaadaada, sababtoo ah deymaheeni waa la bixiyey. Safaa oo arrintaas maqashay ayaa islamarkiiba weydiisay, la bixiyey ah, sidee ayay ku suurtooday arrintaas? Raani ayaana si toosa ugu jawaabtay, Marwaan ayaa bixiyey lacagta deymaha oo dhan. Safaan waxay sheegtay in Marwaan uu yahay qof wanaagsan, awaal weynna uu galay, xitaa Faari ayaa waxa uu shaqo ka siiyey xafiiskiisa. Intaas kadib markii ay guriga joogeen, Giina ayaa Rangaa siisay strawberry, balse Rangaa ayaa Giina iska indhatiray. Dhowr ilbiriqsi kadib Safaa ayaa timid. Markii Giina ay aragteen, Safaa waxay weydiisay, hay Giina, weli ma aadan seexan miya? Giina ayaa ku jawaabtay, maya, ma seexan, ee waxaan rabaa wax macaan iyo wax dhanaan. Kadibna Safaa ayaa usoo dhawaatay Giina, waxayna tiri, haddaba waa inaad hadda seexataa, maxaa yeelay habeenkii xilliga hore ilmaha yar way hurdaan. Giinana way ogolaatay hadalka Safaa. Kadib Safaa ayaa u tagtay Rangaa, waxayna ku tiri inaanay ogeyn in Marwaan uu hooyadeed caawiyey. Balse Rangaa ayaa ku yidhi, waxaad iga dhigtay qofka ugu liita noloshaada, haddana waxaad la kulantay Fahri iyo Marwaan, labadaasna waa kuwii hore aad uga heli jirtay farxad, balse aniga maxaan agtaada ka ahay? Laakiin Safaa ayaa Rangaa ka codsatay inuu dejiyo xaaladda, waxayna tiri, waan ka xumahay, horeyna kuguma aanan sheegin, waxaana sugayay wakhtiga ku habboon. Rangaan wuxuu ku yidhi, waan kaa aqbalay cudurdaarkaaga, balse ha noqon nacas, mana jirto nin ku siinayo boqolaal milyan haddii uusan adigu ku rabin, ee fadlan daacad ii noqo. Safaan waxay ku tiri, Allah ayaa i maqlaya, been kuuma sheegayo. Marwaan waxaan kula kulmay guriga hooyaday, mana jirto wax khaas ah oo naga dhexeeya, waana sax inaan ahayn dad hore isku yaqaanay, balse waxba nagama dhexeeyo hadda. Ranga ayaa ku yidhi, okay, waa arrin fiican, balse Marwaan waxa uu yimid goobtaada shaqada, haddii uu beri kugu yimaado oo uu rabo inuu kula kulmo maxaa samaynaysaa? Laakiin Safaa ayaa ku tiri, gacaliyaha xanaaqin, aniga iyo asiga waxba nagama dhexeeyo. Ranga ayaa ku yidhi, waxaan rabaa inaan la kulmo Marwaan si aan ugu celiyo lacagta uu ku bixiyey deyntiina. Intaas kadib Safaa waxay aragtay sawirka iyada iyo Rangaa, kaasi oo jaban misena dhulka ku dhacay. Dhanka kale Giina ayaa Rangaa eegtay, waxayna usoo dhawaatay wejigiisa, kadibna way dhunkatay. Dhanka kalena Safaa waxay ku mashquulsan tahay inay nadiifiso quraarada sawirkii jabay. Kadib Rangaa uu fahmay qaladka dhacay ayaa islamarkiiba iska fogeeyey Giina, balse Giina ayaa tiri, mudane raalli ahow, waxayna tiri, uur ayaan leeyahay, mana awoodo inaan xakameeyo dareemahayga. Rangaan wuxuu ku yidhi, waxa aan samaynayno waa qalad, wax fiicanna ma ahan. Balse Giina ayaa ku dartay hadalkeeda, Safaa waa gabar nasiib badan, maxaa yeelay waxay haystaan in ay ku kalsoon tahay, isagana uu ku kalsoon yahay. Rangaa ma uusan ka jawaabin hadalka Giina, wuxuuna si toosa uga baxay qolka. Isla maalintaasi Giina waxay aaday inay la kulanto aabaheed, waxayna ku tiri, ugu dambeyn waan ka tagay Fahri. Markii Riijaad uu maqlay hadalkaasi wuxuu ku yidhi, aabbaha ma doonaya inuu mar kale maqlo magaca Fahri. Intaas kadib habeenkii Safaa waxay Marwaan ka codsatay inuu la kulmo. Markii Marwaan u yimidna Safaa waxay si toosa ugu tiri, waxaan horey kuugu sheegay inaadan caawin qoyskayga, maxay tahay waxa aad samaysay? Marwaan ayaa ku yidhi, horta isdeji, fariiso, wax cab. Kadibna Safaa waxay dalbatay ice coffee. Arrintaasi ayaa Marwaan ka dhigtay inuu yidhaahdo, weli waad xasuustaa in ice coffee uu yahay midkaan ugu jeclahay kofeeyada. Balse Safaa ayaa tiri, ha bedelin mowduuca. Dhowr ilbiriqsi kadib Rangaa ayaa yimid. Marwaan isla markiiba wuu salaamay, isagoo sidoo kale yidhi, maxay tahay sida aad ugu xaraysan tahay, ee isdeji. Balse Rangaa ayaa ku yidhi, yaa xanaaqsan? Marwaan ayaa yidhi, anigu wax ujeedda ah kama lihi Safaa, Safa hooyadeedna waa qof wanaagsan oo waxaan isnaqaanaa muddo dheer, saa darteed waa caadi inaan caawiyo. Kadibna Safa ayaa ku tiri Marwaan, waxa aan doonaynaa inaan kuu celino lacagta aad ku bixisay deymihiina. Balse Marwaan ayaa yidhi, ma habboona inaad ii celiso lacagtaasi. Balse Rangaa ayaa yidhi, maya, waa qasab inaan kuu celino lacagta, waxaan rabaa inaan ku siiyo 300 oo milyan, ee ii sheeg akoon nambarkaaga, hadda ayaana kugu wareejinayaa lacagta. Isagoo hadalka kusoo gabagabeeyey, waan baxayaa, shaqo muhiim ayaa ii taalo. Safa ayaana si deg deg ah u dabagashay Rangaa, waxayna weydiisay, Rangaa, lacagta intaas.
La eg xageed ka heshay? Ranga ayaa yidhi, maya, looma baahna inaad ogaato lacagta halka aan ka keenay. Balse Safa ayaa weydiisay, ma waxaad kasoo deynsatay qof kale? Ranga ayaana si degdeg ah ugu jawaabay, ma ihi sida walaalka oo kale, lacagna weligii ma aanan deysan. Balse Safa ayaa tiri, waa okay ee raali ahow, ujeedadeedu ma ahayn inaan kaa careysiiyo. Ugu dambeyn Ranga ayaa yidhi, ha isku mashquulin, adiga iyo qoyskaagaba waxba isma dhaantiin, weligiinana qiimo ima siinin, mar walbana waxaad iga dhigteen qof daciif ah oo ka fog reerka. Balse Safa ayaa tiri, weligii kuma arkin adiga nin daciif ah. Kadibna Ranga ayaa yidhi, waxaan horey u ogaaday sida aad u fikirayso, hadda isku day inaad keligaa baxdo, aad guriga aado, aniga shaqo dheeraada ayaa isugaysaa. Dhanka kale Faari ayaa u yimid Giina, balse Giina way diiday inay raacdo. Kadibna waxaa soo baxday in Giina ay codsatay in Ranga ay ku kulmaan qolkeeda gaarka ah. Markii ay kulmeena, Giina ayaa Ranga weydiisay, sidee ayaad ula kulantay saaxiibka hore ee Safa? Waxaana sidoo kale tiri, waxaan ka maqlay aabahay sheekada deymaha ee qoyska Safa, waxaana rabaa inaan kuu sheego waxa jira, laakiin ha ka xanaaqin arrintaasi haddii aad maqasho. Ranga ayaa weydiiyey, maxay tahay waxa aad og tahay? Giina ayaa sheegtay in Safa la iibiyey markii ay dhalinyaro ahayd, hooyadeed ayaana ka iibisay rag waaweyn xilligii ay iskuulka sare ka dhigan jirtay magaalada Bandhuug. Rangaan wuxuu ku jawaabay, suurtagal maahan, Safa sidaas ma ahan, waan ogahay inay ka timid Bandhuug, laakiin suurtagal maahan inay xiriir la samaysay rag waaweyn. Giina ayaa tiri, maya, waxaan rabaa inaad ogaato oo keliya, aniga kuguma qasbayo inaad i rumaysato. Ranga ayaa yidhi, laakiin waa la fahmi karaa sababta hooyadu aysan marnaba u jecleen Safa. Balse Giina ayaa ku tiri, waa inaad arrinta kala hadashaa Safa si aysan wax isfaham daro ah u dhicin. Arrintaas ayaana Rangaa ka dhigtay inuu xanaaqo, laakiin Giina ayaa arrintaasi ka faa'iidaysatay, waxayna isku dayday inay dejiso Ranga. Markaas Faari ayaa waxa uu soo wacay Safa, wuxuuna ka codsay inay timaado Hotel Berlian. Dhanka kale Giina ayaa Rangaa siinaysa strawberry kaasi oo marsan shukulaato, laakiin si ula kaca ay shukulaatada u marisay bishimihiisa. Markaasna Giina ayaa si toos ah u dhunkatay. Arrintaas ayaana Rangaa ka dhigtay inuu xakameyn waayo dareemihiisa. Si lama filaan ayuuna Giina ugu booday, wuxuuna bilaabay inuu shumiyo. Halkaas uuna ku dhammaaday taxanaha qaybtiisa labaad. Waxaynu balanaa qaybta xigta ee nabadgelyo.